Hadday tahay koonfur halka ugu dambaysa, hadday tahay waqooyi halka ugu dambaysa, hadday tahay gobollo dhexe, hadday tahay gobollo dhinacya, hadday tahay meel kasta, abbaa otii la cabaaday. Een xitaa annagu cabaad ku jirray, aaladdu cabaadkay ka mid ahay, waad arkayseen. Waa yahay, ninkii Xamar joogay ee masaajidada ku xaarayay ismabuu dhibinba, nin isdhibayaba maaha. Wuxuu yidhi sidaa may hayne, inay annaga nasoo maraan bay ahaydoo dee sidan iyo sidan hadalka jilicsan uu ku hadlayay. Waad arkay. Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqankaba ha u daayo. Inanta halkan ka hadashee darwiishada ah ayaa waxay tidhi, ila dadka waa inaad sheegtaa qofka lajankaa ama se maskaxda leh, waxay tidhi: "Abtiyow, Muuse waa wax dhowe, ninkani si jilicsan buu hadlay, ninkanaa la shaqaynaya ninka." Waa wallaahi, waa wallah, waa maalimahay soo baxday aaladda ayaa sheegtay darwiishadda. Maskaxda iyo miirka iyo maanka Ilaahay inantaa yar hawdaayo, maanka iyo miirka iyo qalbigaba hawdaayo. Waxay tii waa sugayna. Waa yahay, ismabuu dhibinba ninkii masaajidada ku xeeray, nacnacnacnacno, sidano waa sidano waa sidano waa sidan. Waxaa dhacay dabeeto Turkigaasoo dhow inaa wada hadal siinaya waa la yaab. Waa yahay, Turkigii wuu yimi, wuxuu ku leeyahay waxaa la siinayaa deked. Bal hadda ilmaadeerayalow dhegaysta, deked baa la siinayaa, deked baa la siiyey. Maraakiib buu samaystay ninkan Itoobiyaanka oo meel iska taagan oo 50,000 oo ciidana. Xaggay tegayeen haddii ay deked wax kala soo degi lahaayeen? Waa tan tii Jabuuti ee maalin ee duleedkooda Berbera, waa tan laleeyahay 19 bay ku leeyihin. Nimankani uma socdaan kiro, waxay u socdaan dhul ay qaataan iyo dekada ay qaataan. Ogaade hadda, dhegaysta. Waa yahay, Turkiyow maxaa tahay? Waayahay, Turkiyow ina ayaa tahay. Turkiyow dantiisuu eeganaya. 50 kambani, 50 kambani ayuu Etoobiya ku leeyahy oo ka shaqeeya, oo hubku ka iibiyaa, waa diyaarada daroonku ka iibiyaa, dugaagtu ka iibiyaa, waxaanu ka iibiyaa. Maaha nin muslim iyo dad walla boobaya iyo bad kuu difaacaya. Ogaada, Xamare wuxuu ku leeyahay intaasoo kaloo kunoo kambani. Marka wuxuu doonayaa inuu isu celceliyo uun, uu yidhahda bad siiyo, meelaha bad ka siiyo, dee uun waxun bay kala soo degayeen. Bad baad siisa, waana Etoobiyaan, waad garanaysaa. Halkana Yuhuud baa ka daba socda oo waad ogtihiin. Baddii buu dhisa, maraakiibtiisii buu keenay dee badda ila isagaa leh. Yaa ka kicinaya? Yaa ka kicinaya dee? Bal ii sheega. Marka waxaan idiin sheegayaa horta, waxaan oo dhanba wadaa waa ninkan Xamar jooga ee laleeyahay madaxweyne. Hadday ugu yeedhisaan madaxweyne uma arke, tuuggaa xabaalaha fadhanayaan u arkaay, tuuggaa xabaalaha fadhanaya weeye. Waayahay, waxaa markaa Xasan masaajidku xaale uu wado maxaynu uga wabaleyn weyn, uga qaylan weyn? Ila korankaba inaga ku cabaadayne oo aan waxba iibin karin. Waxay koonfuri ku leedahay dee nimanka siyaasiyiinta ugu jira ee macbila waxay ku leeyihiin mar had Xasan baa u saxeexaya deked. Bal koran wuxuu yidhi iyo waxaan Xasan leeyahay maxay ku kala duwan yihin? Bal ii sheega. Ninkan koranku waabuu inoo bareera, toos buu inoogu bareero, warqadiibu la cararo mas-uul ictiraaf baan ictiraafaan jirin dee, oo dantiisa ahayd dee, oo ku hoos dhuumanayay. Maxaa Soomaali markaa u wabaalay in leedahay ee ninkan gurigiisa iyo meesha uu degan yahay u gubileeday, u gubileeyay? Soo ma aragtaan? Bal siday kugu kala duwan yihiin laba tuug oo midi professional yahay, waa Xasan, Xasanka masaajidada ku xaale, waayo calankii caadigaa Soomaaliyeed dhista oo waa khatartiisu. Koranku khatar maaha, koranku khatar maaha.
Marka anigu la hadli maayo nimankan dee siyaasiyiinta maamulada ah, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Caadi baynu muran ugu jirnaa, muran baynu gallay. Markii la ismari waayey, wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Fiqi, Etoobiya waxay taagan tahay ku qabso ku qadi maysidii. Wiinoo caddeeyey, ku qabso ku qadi maysidii. Ereygaa ninkaasaa keenay. Inta dhegaysta. Marka waxaan leeyahay nimankani haddii dekad la siiyo, maraakiibtiisi iyo kotobkii nin waa taagan yihin. Hadday Amxaarna waa baaba inaa ogsiiniyo kale mooye. Waxa maamul ka shaqaynaya maamulka Canfarta iyo maamulka Soomaaliyeed keliya, labadaa isdildilaya iyaguna. Maamul kaluu gacan ku hayaa ma jirto. Ogaada ninka saa inoo gelaya. Waayahay, markii laysmari waayey waxa loo cararay Masar. Masarey ayaa tahay, miyaana su-aal inoo taalla ahayn? Masarey maxaa lagaa doona? Haddaba eeg, waa rahmaad, waa baaba, waa rogmad. Masar maxaa laga doona iga yaalla? Bal ii sheega. Xuduud ma wadaagno oo ciidan ma wadaagno oo waxba ma wadaagno oo inaa ogtihiin iyo in kale mooyaane 77 dagaalkaynu gallay iyagaynu gallay iyo webigaa Niil. Inaa ogtihiin iyo kale mooye. Waxaan Masar laga doonay bal ii sheega, ee lagaga cararay, ee ninkii masaajidda ku xeeyo uga cararay, bal ii sheega. Markaa shacabow, inaynu kacno oo shacab ahaan u kacno oo aynu waxaan layna miyaan ahayn oo gubno oo dad Ilaahay iyo ummaddiisa garanaya loo yeedho miyaan ahayn, oo dalka iyo dadka ka naxaya intaan la iibin? Ila waa iiba, waa la haystaaye. Maxaynu Hargeysa ku arkayni? Inan yar oo Oromo ah oo la hadlaya niman Isaaqa oo leh iska qayila, tanana xukumi doona, iska qayila waraya. Makhraatibaa ka ahaydano aaladdaa laydiin soo geliy, aalad ayaa laydiin soo geliyey. Maxay iyaguna ku maqan yihiin? Soomaali baanu nacabna. Shacabkaan anigu la hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar dambaa ka naasnaasin doontaan waxaa laydinku socda ee laydinku wado, hadday tahay maamul goboleedo iyo hadday tahay maamulka dhexe. Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay inaanay niman Soomaali ahayn, Soomaali inaanay nimankani shaqo ku lahayn. Wama ninka gurigiisii kule waa ku garnaqsanaya, ninle gurigiisii le waa ku garnaqsanaya, ka waran oo Xabashi kuleeya gurigaagii kula garnaqso, oo xaggaad gurigayga ka soo gashay? Ma dhul baan doonaya iyo bad. Dee hooyadaa u doono, ma intaasaan odhan karay? Annagu yaabno oo fajacno oo amakaagno. Marka bal haddaba waxaan la hadlayaa nimanka reer Awdal amase dhulkooda la iibinayo. Ninkii Soomaaliga sheeganayay ee doonaysa inuu idin caawiyo isagiibaa leh. Markaa ina Biixi iyo bal ninkan masaajidada ku xaaraya waxay idinku kala duwan yihiin. Reer Awdal baan u dhiibaya taa. Idinka idin taalla, idinka idin taalla, ogaada. Taasi waa qodob, waa Soomaali iyo waxa ku soo socda iyo cidda ku.